Bismiillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan dhegeystayaal, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno kulan toddobaadkan magaalada Gaalkacyo lagu qabtay, kaas oo looga hadlayey horumarinta iyo weliba amniga gobolka Mudug. Kulan looga hadlayey horumarinta iyo amniga gobolka Mudug ayaa toddobaadkan tagay lagu qabtay magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo waxgaradka qaybihiisa kala duwan. Kulanka ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey mashaariicda gobolka ka socota, kuwaasoo qaarkoodna iminka socdaan, kuwa kalena dhaqso ay u bilaaban doonaan sida madasha laga sheegay. Waxa uu horreyntiiba halkaas ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasin Axmed Timey oo isagu ka warramay dhanka mashaariicda.
Waxaan rabaa inaan xoogga saaro mashaariicda horumarka oo inoo bilaabanaya, qaarna inoo bilowday, kuwa ugu dambeeyana aan leeyahay waxay bilaabanayaan bishan hadda dhalatay asbuuceeda ugu dambeeya insha Allah. Waxaa ugu horeeya mashruucii ugu horreeyey oo madaxweynuhu inoo keenay oo haddana nala joogo oo la dhagax dhigay bilowdayna oo ah airport, airportkaas oo airport caalami ah. Waxaa ku xiga mashruucii kale oo mashruucii Imaaraadka ahaa oo mashruuc weyn ah isaguna oo dhowr weji kale leh. Weji ugu horreeya waxaa weeye iskuullo, iskuul gabdhaha oo boarding ah, iskuul sidoo kale asna boarding ah wiilasha, isbitaal, guri dowladdu leedahay, xarun booliis iyo ceel. Mashruucaasi intaa kaliya kuma koobna, wejiyo badan buu leeyahay oo wejiga labaad iyo wejiga saddexaad ah. Waxyaalo badan oo waxaa ku jira insha Allah aan u malaynaya inaan Soomaaliya laga helin oo kolley markay dhammaystirmaan ay dadku ku ildoogsan doonaan. Waxaa noogu xiga mashaariicdii JPLG oo iyaguna bilaabanaya bishan caarabkeeda. Waxaa ugu soo horeeya oo ismar bilaabanaya waddada Fooneeyaha ama sida loo yaqaano jidka Geeka oo isbitaal geeskiisa ka baxda. Waxaa kaloo iyana ismar la bilaabanaysa waddada kasoo leexata Dahabshiil oo waddada airport kasoo leexata. Waxaa ku magac dheertaa waddadaas Unisom, labada laami iyo laamiga dheer oo magaalada dhex mara, asagana dayactirkiisu la socdaa, isku mar bay mashaariicda bilaabanayaan. Waxaa kaloo mashaariicda JPLG dhinac socda mashruuc kale oo ah dhireynta oo 2000 oo geed loogu talagalay iyo beer magaalada. Waxaa kaloo dhinac socda mashruuca JPLG oo Xerdayax hadda asaga dhamaystirmay, suuq qudaarta macaana. Sidoo kale magaalada gudaheeda kama faa'iideysan mashaariicda JPLG. Waxaa jira afar goob caafimaad oo kala ah Godod, Gobsho, Dhagxanyacaddo iyo Terreg. Sidoo kale mashruuca JPLG laftiisa wuxuu kala baxaa laba qaybood. 2016-kii mashaariicdii loogu talagalay weeye kuwaan idiin sheegay hadda. 2016-kii mashaariicda ahayd Puntland bay soo fogin, xoogaa bay dibdhac ku dhacay. Marka sida waxay ahayd labadii sano waa inay isfuulaan mashaariicdu, sanadka mashaariicda la sameeyo. Marka waxaa isdul fuulay 2016-kii mashaariicda aan qarsoomin iyo kuwii 2017-ka loogu talagalay. Marka 2017-ka waxaa noogu jira oo qaybta dambe ah oo bilaha dambe bilaaban doona insha Allah afar wadda ayna ku jirta oo laba ay tahay waddada Macmuur iyo Hangashta iyo waddada kale Alraxma iyo mid kaloo waddada dhex marta ee Kalaafi marta kasoo leexda laamiga. Waxaas kaloo ku jira kastam bacdeen laga sameynayo. Waxaa kaloo ku jira laamiyaasha aan ka reebay laami Xero Dayax laga sameynayo oo ganacsatadu samaysanayso, iyadana hadda la dhagax aan la dhagax dhigin, laakiin in la bilaabo la rabo oo ka soo hormari doono mashaariicdan. Waxaa kaloo jira dhismihii qaraxii marku ku dhacay isbitaalka weyn, dib baa loo dhiso, waa aragteen, wuu dhamaystiran yahay, laakiin intaa loogama harin asagana waxaa lagu daray dhismo cusub oo casri ah oo isbitaal ah oo asaguna hadda aragteen oo socda. Sidoo kale isbitaalka weyn wuxuu jaanis u helay aada uga faa'iidaystay inay soo noqoto hay-addii MSF oo runtii xilliga ay joogi jirtay baahida isbitaal ku daboolaan jirtay.
Haddana way kasii ballaaran tahay oo awal isbitaalka waxyaala kooban bay ka qaadan jirtay, laakiin hadda waxaad moodaa inta badan isbitaalka inay la wareegtay oo qaybta emergency-ga, bukaan eegtada iyo qaybta jiifinta iyo qaybta carruurta hadda inay ku bilowday. Taas macnaheedu waxa weye isbitaalka dhan bay la wareegtay oo baahidaasi runtii way daboolantay. Haddana 70kii ugu horreeyo shaqaalaha bay qaadatay, ilaa 200 inay qaadan doontaa maynaya insha Allah. Waxaa kaloo jira suuq kalluun oo la dhisayo oo laga dhisi doono insha Allah isaguna meeshii fooneeyaha ahayd ama sida loo garanayo shaneer bardaca meel ka sokeysa. Kalluunkaasi waxaa loogu talagalay Garacad in xarun kalluunka lagu kaydiyo laga sameeyo, kalbacdina talaagado looga soo qaado oo suuqa lagu kaydiyo oo haamihii ama talaagadii lagu kaydin lahaa laga sameeyo. Mashaariic kalena way jiraan oo iyana soo socda oo pipeline projects, laakiin aan weli waxyaalihii la dooran lahaa aysan jirin. Waxaa kaloo jira aan ka ilaaway mashruuc kaloo waxaa jira asna lagu dhisayo gurigii degmada oo burburay oo loogu talagalay laba dabaq ah in lagu sameeyo. Mashruucaasna asna waa taagan yahay. Waxaa la dhihi karaa maantay waxaa laga soo gudbay xilligii dhibka, hadda waxaa la galay dhinaca horumarka. Waxaa loo baahan yahay sidii loo ilaalsan lahaa loogana faa'iidaysan lahaa. Kolley nimco kasta luqsaanteeday leedahay. Markii dhinaca la galo horumarka, luqsaan baa daba socota oo dhinaca amniga ah, cadow baa jira aan noo ogoleyn waxaasoo dhiba inaan ka faa'iidaysano. Cadowga ina la diriraya maaha dad ina ka xoog badan, ina ka tiro badan, ina ka aqoon badan, ina ka caqli badan, ina ka hub badan, laakiin inta waa ina ka yar yihiin. Laakiin innaga ismeel uga soo wada jeedsan, haddaan ismeel uga soo wada jeedsanana waxay la tahay dee ninkaa xoog weyn inuu kaa adag yahay. Marka insha Allah qorshayaashaasna kolley way soo socdaan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliife Abgaalow ayaa isaguna kulankaas ka hadlay, waxaana hadalkiisi ka mid ahaa.
Waxaan sheegayaa wixii aan soo marnay oo aan wada ogeyn oo maxay ahaayeen. Waa gobolka hadda waa fiican yahay, waa roobsaday sida aynu maqashiisannahay. Inta badan waxbaa ka da'ay, roob baa ka da'ay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. Waxaynu soo marnay abaar. Abaartii waxaan uga soo gudubnay si dadaal badan iyo wadajir iyo midnimaan uga soo gudubnay oo waa garanaynaa iyadana. Waxaa ku xigtay colaadii, colaadiina waa ka soo gudubnayoo ayana waxaynu uga soo gudubnay si midnimo leh baynu isu difaacnay oo iyana saasaan uga soo gudubnay. Waa runtiis guddoomiyaha degmada Maxamuud Yaasiin dhib badan baa soo aragnay. Marka dhibta waxaa laynoo dhibayaa, waxaan u malaynayaa waxaa la dhib hadday ku timaado waa wax adaa gacmaha ku keensaday. Marka in badan oo aan gacmaheena ku keensanayna waa iska jiraan. Ilaahay aan ka baqno oo maaragtay aan ku xamdino nimco markuu ina siiyo, markuu dhibina siiyana inuuna ka dulqaado aan barino. Waxaan leeyahay madaxweynaha ayaa waxaa inoo sheegayaa kollay kelmadiisa ina odhan doona. Waxaana madaxweynaha sidaan uga barannay horay, waxaan uga barannay horumar inuu ka shaqeeyo. Waxaana filayaa marka afarta shanta sano dhammaato inuu wax badan oo maaragtay aan ka faa'iidayno, wax badan oo dhaxala inuu ka tegi doono. Sababtu waxaa weeye hadda waxaan ognahay waxyaalaha uu soo qabtay oo dhan baan ognahay. Waxaan ognahay hadda inuu Garoowe hal maalin ka dhagax dhigay waddo, Gaalkacyana uu ka dhagax dhigay airport.
Markaas kadib waxaa hadalka la siiyey nabadoonnada gobolka Mudug oo iyagu dhammaantoodba si weyn u taageeray islamarkaasna soo dhoweeyey ka shaqaynta amniga gobolka iyo weliba mashaariicda la damacsan yahay in gobolka Mudug laga hirgeliyo.
Haddaan u tiriyo dadka haatan meeshaan jooga hebel hebel haddii aan u tiriyo kollay dembi baan gelahayaa oo intaa inaan ka soo qabto baan go'aansaday. Dadka shacabkaaba meesha joogana waxaa madax u ah isimada, dowladda haatan inta fadhidana waxaa madax u ah madaxweynaha. Intaas waa iga intaa. Inta labaad waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland Waxaan filahayaa madaxweyneyaal badan baa ina soo maray, nin waliba taariikhda waxbuu kaga tegay saan malaynaayo, nin walbana wixii uu ka tegey baa u qoran. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, Maxaa Cali Gaas, waxaan malaynayaa joogi uu mahayo, waktiga u harayna waynu ognahay intuu yahay, wuxuuna kaga tegi doonaa wax lagu xusuustaan isleenahay oo taariikhda u geli doona.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynaynaa waftiga sharafta leh madaxweynaha Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidii ragga horeba u sheegay, madaxweyne soo dhawow. Doonnahay gobolka Mudug odayaashiisii iyo waxgaradkiisii dhammaan dhalinyaro. Waxaan kuu soo dhaweynaynaa waxqabadka ballaaran ee laga soo sheekeeyey ee aan qarsoonayn ee aad dhammaan ka qabatay Puntland oo dhan intii aad joogtay. Dabcan rag badan baa kaa horreeyey, laakiin annagu haddaanu gobolka Mudugnahay si gaaran kusoo dhaweynaynaa, waana qaranayna. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa horumarka ballaaran ee ka socda dhammaan Puntland. Waxaan leenahay ha guuleysto. Intaas kadib, gobolka Mudug xaaladiisa waa la socotaa oo maanta aad ku sugan tahay. Waxyaalo badan oo kaga bedelan yahay Puntland ayaa jira. Waxaan Puntland la wadaagnay abaarta iyo xanuunka baahsan ee waddanka ka dhacay. Ilaahay waa naga sabanta bixiyey abaartii, Rabbiga waa naga soo gaaray. Hadda sida hadda loo badan yahay naq waa la joogaa, xanuunkiisa weli waa jira. Waxaan leenahay gobollada Puntland ee sagaalka iyo degmooyinkooda ammaan darro. Ammaan darrada sidii looga soo sheekeeyey, waxaan filayaa waa mid qadarta Ilaahay ku timid, laakiin aadan ahaan waxbay weheshanaysaa. Waxay weheshanaysaa waxaa ka mid ah isku.
Waxaan qabaa ana haray looga hadlaa layidhi wixii raggi iga horreeyey iyo hadal wuxuu murti iyo qiimo lahaa yidhi, anna intay yidhaahdeen baan ka daba leeyahay. Marka hore anuu ka tegey madaxweynaha iyo wafdiga inoo yimid kor inooga yimid, aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaa una salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalin dhaweyd waxaan uu madaxweynuhu halkaan noogu yimid, waanu ku soo dhaweynay. Wuxuu soo dhagax dhigay airport caalamiya oo macno badan inoo leh. Waxaan malaynayaa mashaariicdaas hadda laga sheekeeyey ee maamulka dawliga ah uu noo sheegay oo ay noo hayaan oo ay doonayaan inay nooga faa'iideeyaan. Haddaynu ka faa'iidaysanno innaguna oo kala faa'iidaysanno oo ku garab istaagno, haddaynu nahay shacabkii, odayaal, culimo, ganacsato, dhalinyaro, arday, dhammaan haddaynu ku garab istaagno, wax badan oo mirdhala baynu ka heli doonaa insha Allah biidnillahi karim. Waxaan leeyahay taas marka shacabka waxaan leeyahay qaybihiisa kala duwan aynu garab istaagno dowladdeena. Waxa laynoo keenay ee laynoo sheegay ee quruxda badanna aynu ka faa'iidaysano. Intaas waa iga dardaaran. Xagga dowladda haddii aan usoo leexdo, cadaaladda in badan baa ka hadashay, in badan baa ka hadashay. Waana wax loo baahan yahay. Ummaddana cadaalad baa deeqa. Waxaa la yidhi maahmaahbaa waxay ahayd saddexda kuma heshiiyo, saddexda kuma heshiiyaan. Iliyo loo noqon maayo, qaatayo layga dhigi maayo, arkayo arka, saddexdaa kuma heshiiyaan, dad kuma heshiiyo, waxna laguma wadi karo. Marka taas haatan melihi yani dowladda ugama jeedo, laakiin cidday qusaysa iyadaa garan doonta taas. Marka waxaan leeyahay laga ka gudbo, dadku waa isku xaquuq. Waxaa la korbilise kaba isma dheera, dadku isku xaquuq wey, waa isku xaquuq, waa isku haddii ala kulay waa ehel, waa deris, waa isku nasab, waa haddii ala kulay waa isku baahi. Marka dadka in loo cadaalad falo oo qof kastaa meesha uu yani mataqaanaa uu ka gaari karo, ka cadaalad fali karo, uu ka cadaalad falo baa loo baahan yahay. Taa intaasaan kaga gudiyay. Waxaan rabaa inaan ku darsado hal kelmo. Kelmaddaas waxa weeye, anigu waxaan ka soo jeedaa degmada yidhaha Tawfiiq.
Dadku waa wada garanaya degmadaasi waa degmo Puntland, waa degmo gobolka Gaalkacyo ka mid ah. Puntlandna waxaan malaynayaa wax badan bay u leedahay. Waa meel aada fog, waa meel gaari waaya, waa meel xuduuda. Waxay u baahan tahay fiiro gaaray u baahan tahay, fiiro gaaray u baahan tahay. Waddooyinkeeda waa laga warqabaayo, waddooyinku aad bay ugu xun yihiin. Mashaariicdii aas-aasiga ahaa ee degma lahaan jirtayna waxaasan qabsoomay waa jiraan. Matoor waa laga qoday, dawladdaa ka qoday. Caafimaad waa leedahay, inkastoo yani mataqaanaa sidii la rabay, heerkii la rabay uusan gaarsiisnayn. Waxbarasho waa leedahay iyada laftigoodu, inkastoo laakiin ku jirto, laakiin gurigii degmada iyo saldhiggii male. Waxaan kaloo ku darsanayaa waddada isku xirta meesha la yidhaahda Seemade iyo Tawfiiq oo 70 kilomitir ah oo Puntland oo dhan faa'iido weyn u leh, gaar ahaana degmadaa faa'iido weyn u leh, wadaagsin oo dhanna faa'iido weyn u leh. Waxaan doonayaa mashaariicda horumarineed ee dawladdu ay gacanta ku hayso in laga mid dhigo waxyaalahaas. Waa dawladdu waa ka warqabtaa, kaloo aan ka sheekeeyey, way dhagax dhigtay gurigii degmada, iyadaa dhagax dhigtay, kii saldhigga iyadaa dhagax dhigtay. Weli sidii bay haddii alla kuu looyahay u daboola'dahay. Taasna waxaan ku darsanayaa oo keliya waddadaas in si dheer iyo si dhowba dawlad iyo shacabba haddii alla kuu looyahay arrintaas tixgelin loo siiyo.
Marka haddii aan wakti caajis geliyo ama si aan hayn halayga raali ahaa. Waxaan hadalka u qaatayna waa sheegayaayo kelmad iga maqnaatay inaan halkaan ka idhaaho baan hadalka ugu noqday, oo ah laba kelmadood baan rabaa inaan idhaho. Midi waxaa weeye raggeennan halkaan isugu yimid oo waxgaradka ah, waxaan leeyahay waxa gobolkeenna ka jira aan u midoowno nooca uu yahay, aan kana tashano sidaan uga tashanaynay waagi dhaweyd oo dhibkii dagaalku jiray oo kale aan uga tashano. Waxaan kaloo ku darayaa hadda nimankaan walaalaha mudariska nahay, xalay waxaa idaacadda ka hadlayay Maxamuud Cilmi Gillaafan in la yidhaahdo booliska maalin dhaweydna lagu magacaabayay xerlaaliyi. Magaaladu waa kacsan tahay, nabadina kama jirto, dagaallo waa ka dhacay, sababtoo ah shalana booyad bay naga gubeen oo qarxiyeen, xalana wiilal kubad cayaaray laayeen oo midna dileen midna dhaawaceen. Labada arrimoodna midina ma jiro. Maalin afraad bay biyuhu intay isku qabsadeen booyadda intaan roobka u diyo bay iyaga dhexdooda baasuuka ku dhuftay, innaga inayna saareen. Qodobkaasi saa wey. Mar hadduu sidaa yahay yaynaan kala tegin, aan tashanaan leeyahay. Waxaan kaloo ku darayaa kelmadda aan u ciilqaba ay tahay mashaariicdan tirada badan oo laynoo sheegay, mashaariicda haddaynaan inagu qabsan oo ilaalin dhismi maya. Madaxweynaha hadduu keeno dhuluu ka dhisa ma hayo, dhulkii dowladdana inaga haysan. Qodobkaan hadalka ugu soo noqday kaawo, dhulkii dowladdana inaga haysan oo hore oo wax laga qabtay, kii banaanaana inagaa hadda haysan oo xafadaas iyo jiriiban buu gaara hadda dhulkaynu calaamaysanay oo waxaysanay. Waxaan leenahay ama mid dowladeed ha ahaado ama mid ka dambeeyo aan qabsanay ha ahaado, haddaynaa ka tashan oo wixii laynoo keena qabsan, waxaad qabsan karin, waxaadan qabsan karin oo kaa maqan marti baad u tahay. Adoo martiya ninkii wax kuu keena marka oo ama reerkiisa kaaga keena ama reero kale kaaga keena, labadaba in looga mahadceliyo mudan yahay. Waxa aynu martida ka nahay oo laynoo keenayo aan qabsanno, ilaashana. Anigu aan hadalkaan ugu noqday, qodobkaan hadalka u dalbaday kaasu ah, kaasu ah. Madaxweynaha waxaan leeyahay iyo waktigiisa haddaynu dirif nidaamo oo meelaad u jirsanaysaan inaa idinku maamushaan aan idiin diidno, Ama dhulkaa bannaan waa la mid. Dawladda sida la arki jiray, dawladda hoosaa dhulka xukuntaa, xukuumaddaa xukuntaa, dhulna male. Hadda haddii aan girfirnaano wax didoo nagala tagan idhaahno, idinkoo aan dadkoo dhan ku soo wada simin, hanaga caawino, hanaga celino meel. Waxaan leeyahay hadda qofkii.
Waxaan ku hormarayaa midda maadaama la yidhi xoogaal badan oo oday magaalada soo shaqeeyey oo arrimaha bulshada ka shaqeeyey, wax badan og baa tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, madaxweyne mudane, adiga iyo wafdigaagaba intaad halganka badan ku jirtay, aad raadinaysay mashaariicda, su'aalo badan lagaa weydiiyey, diyaaradaha sii raacraacaysaan garanaya su'aalaha lagaa weydiinaya, ama aada halgan badanba ku martay gobolkii Bari markii waagi dhaweyd roobabkii halkaa dadkii aaday. Waxaan u malaynayaa dhowr boqol oo gaari oo raashin iyo alaab iyo maacuun ilaa Baargaal baan arkaya. Waxaan u malaynayaa adigoo dhex maraya ceelal badan dhul iyo laga mudayo baan arkaya, laakiin gobolkan uma aadan badnayn. Marka wax yar baan waxaan taabanayaa intaan hadda fadhida iyo in maqan inaan la seexan abaartii hadda dhacday muddo 6 bilooda. Qof si fiican intaa hadda joogta iyo in kaleeto u malayn maayo dareenkiisu uu gaabiyey inuu ku jiro. Waxaan anigu si gaara uga sii warhayey oo aan ka shidaal qaadanaynay amarka barasaabka, siiba dadka abaaraha ka soo barakacay iyo kuwii horoo barakaca ahaa iyo kuwii colaaduhu bannaanka magaalada uga saareen. Intaas ayaan ka mid ahaa raggii sida badan ugu howlanaa. Waxaa la galay gurmad shahaadooyin badan in lagu bixiyo. Xaqiiq ahaan anigu qof ahaan taydaan ka hadlaya ay dad badani istaahileen haddii la qiimeynayo. Dhinac haddii laga fiiriyana laa shukri cala waajib buu ahaa. Waxaan garanayaa halkan waxaa ku soo qaxay dadkii gobollada innaga aynu gobolladeennan aynu nidhaahno reserve, dadka ugu tirada badan bay ahay. Saddex sideed xeraa waxay ka samaysmeen magaalada korkeeda. Sideeddaa xero 80% dadka ku soo xerooday dadkii reserve-kay ahay. Dhul dheer bay soo mareen, maamullo kalaa soo yar camaajujiyayoo wax ka maaragtay soo gudbintii maaragtay ay soo gudbayeen, ilmo yaryar bay wateen, dad dhibaataysan bay ahayd. Haddaan maamulka gobolku u istaagin oo waxgaradku u istaagin, culimmadu u istaagin oo degmadu u istaagin, dadka iyagaa waxa weeye wax yar waxba kama harena, way dhammaan lahaa. Mudane madaxweyne, dadkii noocaas ahaa waxaan garanayaa inaanan harsan habeen iyo maalin aanu ku laalaabanaynay. Xerahan hadda ka tagnay baa waxaan ugu nimaadnaa ilmaha dugsiga dhexe dhiganaya oo wax qaybinaya. Mid aanu markaas soo istaagnayna mid ka sii baxayo oo waxaanu arkaynay tiimkii caafimaadka ah ilaa iyo xilligaa oo maanta weli ay hawshii taagan tahay, laakiin roobdaay. Waxaa isku tashiga ugu weyn ee 90% ama dibadda ha laga keeno ama dadka jeebabkiisa ha laga soo bixiyo, waxa baxaya iyo waxa wax lagu kharash garaynayo waxay ahaayeen dadkan muxuu ahay gobolkan ku nool, waxgaradkiisa iyo aqoontiisa, ganacsiga, cid u kala hartay ma jirin. Hawl kama daali, weli waa ogadii. Hadda waxa weeye 25-kii bisha cadmaan oo timi bartaabka guddiyo ayuu sameeyey ilaa maalintii ay abaaruhu dhaceen. Guddigaasi jaranjarooyin buu kala lahaa: guddiga odayaasha, guddi dhalinyaro, guddi haween, guddiyo kala duwan. Guddi kasta isku xirkan guddiyada noocaasa ee guddi walbaaba uu shaqadiisii qabanayay waxaa hogaaminayo liidgaraynaya barasaabku ahaa iyo madaxda ka hooseysa la shaqaynaysa iyo ilaa iyo heer degmo. Ku ammaani maayo, laakiin waxaan anigu aaminsanaan ka hadlaa, kama hadlo qofna inaan gaar u ammaano. Waxaan aaminsanahay hawshii isku xirka lahayd ee sanadka lasoo qabtay inay ahayd mid aada u qiimo badan, laakiin wixii la qaban waayey ay u qabsoomi waayeen awood aan waxa weeye awood la'aan inay jirtay. Macnaha wixii la qaban waayey waa wax dadka kani ay iska waayeen be. Dad yar baa ka dhintay markii meesha la yimi. Nasiib wanaag daacuuna kuma dhicin dadkii Gaalkacyo dul yimi. Xero xero, saddex qof, afar qof, meel kasta dadku waa ku dhimanaya.
Oo weliba maalmihii hore dadku tabaalaysnaaya. Waxaan taa uga gudbayaa 25-kii bisha waxaa noo timi Hadmo, rag fara badan baa meesha fadhiya oo ka qayb galay. Barasaabku uu shir uu qabtay bay maaragtay ka soo qayb galeen. Laba goor baa marna waxaa la qabtay bishii koowaad waxaa la sameeyey waxa la yidhaha research oo waxa la aaday lagu baxay degmooyinka iyo gobollada. Markii labaadna hay'adihii iyo Hadmo iyo gobolkii wixii hore isku duuban waxaanu u ballansanayn berrito in laysu soo noqdo si mar labaad ilaa meel inta Mudug hoos timaada cagta loo soo mariyo sida meel walba wixii ka jira. Aan soo koobo middan odhanaysa maalintii dhaweed iyadoo saadaasha iyo cimiladuba muuqato yaa waxaa la saadaaliyey in roob dii doono. Waxyaalihii laga hadlayo hadda waxa weeye abaarta ka duwanaa waxa weeye waxyaalaha in roob hadduu doo, haddii roob do-o maxaa imaanaya? Dad aan ka yarayn 8,000 oo qof baa bannaanka daadsan oo aan hooy lahayn, maacuun fiican oo wax ku cunaan lahayn, ay dhici karto inay hal daruuro xoogani hadday qabato. Hadda Gaalkacyo agaar kale weli roob fiican kama diin, laakiin ay dhici karto in dadkaa dhibaato hor leh ay halkaa ka dilaacdo, iyadoo nimco dhinac ka ah inay dhinac kalena dhibi ka timaado. Waxaan leeyahay taas waxa weeye odayaalow, dadweynow, maamulow, madaxweynow, weli waa hawl taagan oo dhegteedii taagantao mubtada bilaa khabar wey. Waxaan aada iyo aada u codsanayaa qofku meeshuu ka warhayuu ka warbixiyaa. Meesha haddaan xoogga saaray culays aan ka arkayo dhib ka jirta wey. Waxaan codsanayaa in loo kaco oo hadda waxa ugu daran uu yahay in la helo baco iyo wax dadkaasi ay roobka ka xigsadaan. Taa markaan ka baxo, talaan rabaa inaan dhiibo. Waxa la yidhi in badan baa soo shaqaysay, ragga waaweyn waad ka mid tahay. Waxaan rabaa aeroboorka madaxweynuhu iyo wafdigiisu wadaan sidii loo yidhi waa soo dhoweynayaa oo ahayd gacmaha iyo lugahaba aan ku qabsanno, laakiin waxbaa ii dheer. Waxaa ii dheer ayraboor, jeel iyo meel dan guudoo weyn marka la samaynayo waxaa lagu daraa dhul dheeriyaa lagu daraa. Waxaana loogu daraa inaan dhulkaasi uu u yahay xanaano ayraboorka intaasoo keena badan. Dad baa curfigiisa yaqaan. Aniga waxaa la yidhahdaa Yuusuf markii dhulka la isqabto in la ii yeero way u badan tahay, laakiin waxba qof baa uga sii dhow ragga ayraboorada iyo curfigiisa yaqaan. Ayraboorro dhul aan loo dhaafi karin baa jira. Haddaynu bixinno jaanjaantii keliya oo diyaaraddu ay ka degi lahayd, anugu ma qabo inayna anfacayso. Wax wanaagsan baa raggu ballan qaaday. Ayraboorrada ha lagu daro dhul qiyaastii dhowr kilomitir. Anigu hadda carifi maayo maadaama aan aqoon badan u lahayn, laakiin waxaan hubaa meesha ayraboorku uu noqonayo in wax badan loo baahan yahay oo dhul inuu bannaanaado oo kale oo xoolaha iyo dadka iyo wax walbaaba ay ka caagan yihiin. Waxaan u noqonaya hadalkii aan badiyey, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, dhammaan hawsha aada haysaan aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynayna. Wax allaale iyo wixii tashiilaad iyo waxqabadna waa idinku garab taagana, waana idinku hambalyanayna. Uurka iyaga iyo afka iyaguna isma khilaafsanayn, Ilaahay hortiisaanu idinla hadlayna. Nin keligii wax ma qabto. Madaxweynuhu inta badan uu ama safar ku jira ama qalqaalo ama wax raadinayo, rag baa ka hoos shaqaynaya hawsha gacanta ku hayay, iyaguna ammaantay la leeyihiin. Wixii wanaaga qofka u sarreeya badan ku dhaca, xumaantuna way ku dhacdaa. Qofka u sarreeya haddii wuxuu xumaadaan qofka u sarreeyaa la xaaraamaa, haddii wuxuu qurux badnaadaan oo fiicnaadaan isagaa la yidhahdaa waagii Cabdiweli, waagii Cadde. Laakiin xaqiiqiyan waxaan hadalka ku soo koobaya, waxa aad qabanaysaana waa ku faraxsannahay, garabkiina Allaha galo, adigana si gaara insha Allah guul Allah ku siiyo.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay Amiir Maxamuud Ciise Guuleed iyo Suldaan Maxamed Jaamac, waxaana hadalka ku horreeyey amiirka.
Waxaan ku salaamayaa dhammaan kulankan qaaliga u ah ee imaamku noogu yahay madaxweynaha Puntland, madaxweyne Cabdiweli, iyo guurtidiisa iyo guurtida kale. Khayr waa siiyee nin weyn oo caaqil oo oday oo xoogaal badana suu soo kale waa jeclaystay, aad baan jeclaystay. Waa waxa weeye Cabdiqurax.
Aad buu soo koobay, waqtigu waa si kooban yahay. Dhammaantiin waxaan ku salaamay salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynaynaa dowladda iyo hadafka ay la socoto oo ah horumarinta iyo midaynta deegaamada guud oo dowladda ay ka tahay mas-uulka, iyo khaasatan deegaankeena haddeertaan aan ay joogaan. Waxaan soo dhaweynaynaa mashaariicda horumarka ah oo ay dowladdu waddo. Tan noogu horeyso, kii ka horeeya oo ifaalo kan ahaa, waxaan u oran karaa wuxuu ahaa kii lagu qaabeynayay magaalada Gaalkacyo sanad xoogaa ka hor. Innaga dhib buu nagu ahaa, aad buu dhib noogu ahaa. Deegaan waxaan diganahay colaadeed, deegaan waxaan diganahay aan horumarka guud aan la qiimeyn, runtii aad looma qiimeeyo. Waxaanan u qiimeynad wax wey maanan baran manaanan arag. Biniaadamku waxaanu arkinna xanaf bay leedahay. Marka horumarka madaxweynuhu wado hadda ma bilaaban, sanad xoogaa ka hor ayuu Gaalkacyo wuxuu la xagalay baldoosar iyo midi, isagoo cid waxba weydiin. Kulligeen waa istaagnay, waxaan war waxaan maxay yahay. Laakiin maanta waxaan aragnaa runtii bilicda ay keentay iyo kudayshada ay keentay dhammaan riijinada Soomaalida dhanba. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Kan hadda uu wado iyo kuwo kaloo soo socdana aad baan usoo dhaweynaynaa 100%. Intaa waa xagga horumarkii soo dhaweynta. Anigu waxaan soo ururinaya keliya aaraadii ay ku hadleen cuqaashu, waxgaradka, gabdhaheenna qaaliga, khayr baan Allah siiyo, oo labadii gabdhood oo runtii meeshaa ka hadashay. Haddaan keliya u daysano keligood, waxaan aaminsanahay inaan ugu filay, saasaan aaminsanahay anigu. Maxaa yeele waxba kamay tegin, waxba kamay tegin, khayr baa Allah siiyo. Anigu waxaan soo ururinayaa marka waxyaabaan ka hadlayno waxa weeye, kow, waxaan soo dhaweynay horumarka dowladdu ay waddo. Waxaana fiican dadku inay mucaahado galaan iyo balan, saasa fiican oo leeyahay madaxweyne, annagu waxaan ballanka ugula gelaynaa wixii wanaaga horumar wadana ku garab istaagno, adiguna waxaa balan lagula gashaa meel khataraan ku nool, ammaan ma haysano, colaad baa noo dheer, waxaan oo dhan gobol haray. Madaxweyne, waxaad ballan lagula gashaa balaa si gaar looga qabto. Waxaan filaya way koobnaan lahayd, marka aad bay koobnaan lahayd. Waxaan aaminsana ku kalsoonahay, kulligiina ku kalsoon tihiin madaxweyne Maxamed Cabdiweli dalka oo dhan buu wuxuu yahay madaxweyne, laakiin si gaara halkaana ku dhashay oo gurigiisii way. Ninna marka gurigiisa looma tilmaamo wuxuu ka qabanayo, looma tilmaamo. Isagoo cadaaladdii Puntland aan rabno inuu ku horumaro oo ummadaha kale laga horumariyo. Annaga dareenka ugu weyn oo qabnaa waxa waa xagga ammaanka wey. Aad baa looga hadlay, waa loo sheegay. Waxaa leeyahay marka xagga amniga aadaada iskale in wax la isweydiyaa fiican. Maanta halkan waa fursad wey. Dowladdu waxa ay leedahay ansaaro in la cadaalad sameeya fiican, wixii ay leedahay bulshaduna hala saaro. Bulshada waxaan saaraynaa xarga murgeyna anaa kulligeen xarga murgey baan isma maqalo, waa run. In wax naloo wanaajiyo inta badan ma rabno, waa run. Waxaan garanayaa dhowr jeer wata dowladda timid la yidhi war ciidanka amniga gobolka ka jira hala tirkoob, hala tirkoob baa layidhi. In la tirkoobo dhib bay noqotay. Bal dhegeyst, ma dowlad baa madaxda lacag ku bixinaysa iyo ciidan la gaara wuxuu difaacaya iyo meeshuu joogo? Waxaan anagu wada soo maaha. Waxa weye marka cilladda annagu aan leenahay gobol ahaan, mujtamac ahaan, waxa weeye inaanaan hoggaansanka dowladda oo hoggaansanka nidaamka jira inuu marar badan lagu adag yahay. Maantana fursad weyn baa jirta. Gobolka ninkii u dhashay oo ay tahay inaanan la dardaarmin anagu ayaa madax ka ah. Marka haddii isagiina aan aamini weyno, kuwii ka horreeyna aanaan aamini jirinba, aan u fiirsano maxaa imaanaya marka dadkiina olaynaya? Waxba yaynaan eedayn, hawshaasaan aaminsan, waxba yaynaan eedayn. Waxa way bini aadamka waxba isma ogola, waxba laisma ogola. Dhul baa laisku hayaa, sharaf baa laisku hayaa, taariikh baa laisku hayaa, ganacsi baa laisku hayaa. Marka haddii lagu arko markayna adigu iska hurdo meel aad iska hurdo, hamaj baa lagu carabiga. Dadka hamaj waa dadka aan yani target male, yoolna male, waxba male. Dadka noocaasa marka in la dilandileeyo oo la fogeeyo Waa human nature wey, human nature. Binaadamku isriixaa, xooluhu isriixaan, kulli waa ogtiin. Haddii marka annagu aan teeda ka gaabinay, waa la isriixayaa. Marka aan adkaysano, anu saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay hawshaan kala qaadano arrimaha amniga. Arrimaha amniga dowladda waxaa xaqa ugu leenahay waxa weeye amniga gobolka oo ugu horeeyo maamul hufan oo kala dambayn leh, maamul hufan oo kala dambayn leh. Dowladda hadhoweynaan xamanin, xaq baan ugu leenahay madaxweynaha. Madaxweyne waxaan kaa rabnaa maamul hufan, aqoon ku qotoma, history fiican leh. Saas rabnaa. Xilligii saxaabada diinta culimada baa fadhida. Nin saxaabiya oo gobolka ahaa maaya baa laga soo dacwooday. Waxaa loo soo dacwooday xilligii inuu ahaa baa filayaa Cumar ibn Khadaab. Dacwadiisaa timid, waraaq buu diray, wuxuu yidhi soo galbeed, soo galbeed. Wuu yimid, wuu weydiiyey, wuxuu yidhi kuwaasa lagugu dacwoonaya, maxaa ka jira? Fiiriya, innagu intee dacwaan diraa? Aan isweydiina gobolkeena, intee dacwaan diraa? Amnigu ma haysano, dhaqaalihii dalku waa burbur, barakac baa jira, yacni burbur ka jira Mudug lama xisaabi karo. Anugoo dhex degana, waa dhex jooga. Dowladdu waxaan xaq ugu leenahay marka maamul hufan oo rikoor leh oo la yaqaan oo la xisaabtan karo. Annagana waxaana laka rabaa sidaa u sheegeen cuqaashu, wax maqal eelo, in la ismaqlo, in la ismaqlo oo dowladda aanan la qabsan sharcigeedi noo keento. Waana waa policy bay leedahay, nidaam bay leedahay inaan ku taakulayno. Garowe baa waxaan xusuustaa, waxaan tegay dhowr sano ka hor. Waxyaalaha ila cajaabka badan ka mid tahay, dadkeena waxaa lagu sheegaa dad talenta lagu sheegaa, talent baana lagu sheegaa, laakiin runtii talent maaha. Runtii in been la sheega maaha talent, wax badan baa naga xun. Waxaan soo haysanaa dad proud ah, aad proud ah oo aad khatar ah baan soo haysanaa. Habeen baan gelay Garowe, hotel baan tegey. Hotelkii markaan hor istaagay, wiil baa ila socda qori leh. Markiiba waxaa laga diray telefoon, dhalinyara fadhiya meesha, aan is leeyahay waa kuwa iskuulaadka. Markiiba baabuur waxaa yimid boolis saaran yahay. Marka telefoon baan ku hadlayay, gaari wax shirkan uu ku jira ma baxo. Nin baa ila soo istaagay, wiilkii la socday qorigii baa qorigii laga qabtay. Wuxuu ninkaasaa la socdaa. Ninkii taliyaha wuxuu yidhi, adeer maxaa ahay? Waa isu sheegay, ha bis rallaa buu yidhi. Marka dhalinyaradii meesha fadhiday hoteelka hortiisa cabaysay baa ay sheegtay, innaga maxaa loo diiday dhalinyaradana iskuulaadka sare, kuwa hoose dhexe in cashar lagu siiyo, cashar in wixii aanay garanayn ay sheegaan oo center la sameeyo, informationka lagu ururiyo? Maxaa loo diidan? Waxaa loo diidan talentiga baa loo diidan. Waxaan qabaa 4 kilometer square Gaalkacyo ammaanka maana dhigi waayen, walaa shaka, wax shaka dhigi ma jiro. Annagoo kaashanayna dowladda, annagoo kaashanayna human resourcekeena, kulligeena amni kamana dhigi waayen. Laakiin carabtaa nin baa gabiyo, gabiis waxaa ka mid ahaa maa lijruuxi mayitin iilaamu, maa lijruuxi mayitin iilaamu. Yani qof dhintay, qof baa dhintay, waxaa u dhintay, haddaa inta u timaado adigu aadaad kala daasho oo marba gacan goosato, dhaawacaas au geysanaysa muu dareemaya? Ma dareemayo. Maa lijruuxi mayitin iilaam, qof dhintay ma damqado, ma xanuunsado. Waxaan qabaa wax badan baa naga dhintay baan aaminsanahay anu qofaan, saasaan aaminsanahay. Halkii waxaan kusoo ururinayaa, raalliga noqo 100%. Waa fursad aada qaali u ah dowladda, madaxweynaha aynu siino oo u ogolaano waxay xaq u leeyihiin. Waxaan xaq u leenahay aan weydiisano oo ah amnigu waa shaqaynaya. Dowladda waxyaalaha aan weydiisana fursadda maanta waxaa ka mid ah, madaxweyne, Gaalkacyo waxaa ka jira gobernatoore, waxaa ka jira duq degmo, waxaa ka jira guddiga nabadgelyada baa ka jira. Waxaan aaminsanahay 100% inaanay ismaqal iyo isku xirnaan, law and order inaanu ka jirin baan aaminsanahay, waan aaminsanahay. In lagu sheegaa fiican. Madaxweyne maa u tegayaa, maantuu laga tegayaa in la isxantana waa ku baahan la sheego. Madaxweyne, Gaalkacyo waxay u baahan tahay xaalad gaar u baahan tahay. Waa gurigaagii number one, number two, dadkaa ka tahay mas'uulka Puntland bay ka mid yihiin. Xaalad gaar u baahan tahay. Marka Gaalkacyo waxay u baahan tahay gubernatoore,
Mar Generaal ah, mar dhaqaalaha gobolka qiimeyn kara, mar securityga authority kara, mar nabadoon ah, mar gabdhaha la tashada, nin khabiir ah bay u baahantay Gaalkacyo. Aniga codkayga sheeganaya qof aan waxay u baahan tahay ninkaa marka commanderka madaxweyne xaaladda jirta Gaalkacyo wuxuu u baahan yahay ninkaas oo la isla xulo oo qaababka wax lagu xuli jiray aan ahayn, qaababka wax lagu xuli jiray aan ahayn. Anigu waa raacsanaya qaababka wax lagu xuli jiray aan ahayn baan aaminsanahay qofkaan nin commander ah oo leader ah oo CV le, CV la yaqaan, oo isla markaas xukuma dhaqaalaha, siyaasadda, bolisiga, xuduudaha gobolka oo dhan, commander una wuu baahan yahay gobolka. Ninka markaan helno, madaxweyne wuxuu kaaga baahan yahay taageero run ah buu baahan yahay, wuxuu u baahan yahay budget run ah buu baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu mobile gareeyo mujtamaca oo dhan kulligiis, in la mobile gareeyo dadku kulligood inay noqdaan indho furan iyo dhago furan. Waa samayn karnaa, waa samayn karnaa haddaan Ilahay la kaashano. Hadalku marka meel baan la gelayaa, dowladdu raalliha iga ahaato 100%. Anu waxaan ku hadlayaa mujtamaca damqanaya codkooda ku hadlaya. Hadda waxaa la keenay maalin xalay waxaa lii sheegay liis baa la keenay baa layidhi cusub baa la soo saaray baa layidhi, dadkaa lagu laynaya. Nin baa soo wacay, wallahi liiska adigu waa ka mid tahay buu yidhi, saasuu yidhi. Waxaan ku yidhi marka anu halkaasaa maraa, banaankiigaa maraaba, wallaahi dembiyadeyda iyo dhibaatadayda wallaahi waxyaabaa ku ducaysa waxaa ka mid ah anoo shahiidina dhintaba. Ilaahay baa weydiisanaya hortiina, anoo shahiidina dhinta Ilahay weydiisanaya subxana watacaala. Qofka aniga marka janna igu aadayo wallaahi waa kusoo dhaweynaya welcome. Haa, sagow waxaan leeyahay marka kusoo gabagabeynaya hadalkayga, aynu contract kala qaadano, dowladda isbaarada ka dayno eelo. Haddii madmadow uu jiray markii hore inaan kuwaasu sheego kulligeen madmadow baa jiray. Fari kudirada waxaa lahaa dowladdu yani inkaarta dhacaysa, dhibaatada dhacaysa, waa run, waa run. Wadariin baa jirtay badan. War maanta airport $10 milyan oo mustaqbalkooda ku kacaya baa hadda halkaa yaala, mashaariic kala halkaa taalla oo in badan oo naga mid a ay hadda qoryo u haystaan, qoryo u haystaan. Waxay leeyihin lama keeni karo, saas leeyihin. Waa run, waa run. Waxaan rabaa marka reer Mudugow inaan isugu tagno wixii wanaaga, ciddii wanaaga ka hor timaadana subxa lagu dareero kulligood lagu dareero. Diinta Islaamka waxay dhigaysaa unsur akhaka zaaliman aw madluuman. Walaalkaa hadduu gardaran yahay u yili, maxaa ugu yeelanaysaa? Gacmaha qabanaysaa, walaalo waa gardarantaa la joog, waa inaad qabato walaalka. Hadduu gar leeyahayna waa u helinaysa. Maxaad ugu helinaysaa? Qaar gar lahaa jira, wiilkayga waa la dilay, galgal ku dhintay, waa dhaawacmay, magtiisii ma hayno. Madaxweyne kuwaas u gargaaraynaa, magtoodaan kugu imaanayna. Unsur xaka zaaliman aw madluuman. Wixii xaqana waa inaan uga tagnaa dowladda, wixii isbaaraa dulmina adaryaal aan iska dayno. Reer Mudugow, waxaa soo haray madaxweyne labeynta mujtamaca gobolka Mudug sida raadka raad waxaa la yidhahda marka muxuu ahaa jiirka, sida jiirka in loo dilo jiirka oo laga tallaabsado oo aan laba qof isweydiin, aan isweydiin inay xadaarad noo tahay, inay baxnimo noo tahay, inay dambanaan noo tahay, doqonnimo noo tahay. Dadkaa laga rabaa inay keenaan. Waxaan joogay habeenkii dhawada la dilayay wiilka askariga waddadaan maraya, saddex checkpointi dhexdooda lagu dilay madaxweyne, saddex checkpointi, saddexda ciidan baa taagan technicada, laisma weydiin, xitaa reeraha loo marin, xitaa bada xogtan baa jira iska waaya. Ha xitaa huwaa xataa loo sameeyo, huwaa xataa loo sameeyo. Waxaan kusoo waxaa ku oranayaa dowladda doorkeedana aan siino, haddii horay loo qaldoonayana aan aamino maanta adeeryaal, aan aamino, kalsooni buuxda aan siino. Waanana waxqabadka ugu jeednaa haddaan is yeelyeelayn. Dowladdana waxaan uga fadhinaa amniga gobolka Mudug iyo xaaladda gobolka Mudug si la taaban karo madaxweyne horumarka iyo CV-ga kaa qorayno waxaa qayb ka noqon doona gobolka Mudug ammaankiisa inaad meel saarto. Adoo mahadsan, waa mahadsantaa.
Marka u horeysa Shirka kan waxaan kaga duwanahay waxa weeye madaxweynuhu Ilaahay ayaa ka abaalsiiye soo dhaweynta halkan waa leedahay soo dhawow isaga ahaa soo dhawow la yidhaahdo waa isaga loo yeeray noona sheego arrintii loogu yeeray saan ku falanqaysano.
Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo mar Puntland ka soo noqday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa isaguna hadalkan ka jeediyey kulankaasi.
Anigu magaaladan joogaa, mudane madaxweyne iyo xukuumadda inteeda kaleba. Runtii maalmaha kan intii aad Addis Ababa u dhooftay intii ka dambeysay anigu dadka aad baan ugu dhex jiray. Shirarkii aanu qabannay iyo iyadoo wasiirada qaarkoodna joogeen, wixii laysku canaananahayo layslahaa oo dadku isu sheegaya waxay ahaayeen inta hadda la sheegay: war aynu magaaladeenna iyo nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna aan ka shaqayno. Guubaabadaasaa laysku hayay, iyadii natiijadii ka soo baxdana waa codkaa midaysan. Adigana sidii laguu soo dhoweeyey ayaa naga dhab ah oo ma laalaab ma laha. Haddii qof iyo laba iyo nagu jiraanna, hadda bulsho ballaaran baanu nahay, meel darafa degan sidii la sheegahayey, habeen walba la soo geli karo, waxna oo ka tegi karo, dhibtu ma yara. Mudane madaxweyne iyo xukuumadda inta kaleetaba waa idin soo dhoweyneynaa. Hadda gurigiinnii baad joogtaan. Anugu waxaan is leeyahay qodobada laga hadlay kuwa u mudan waxa weeyaan arrinta nabadgelyada in xoogga la saaro iyo arrinta horumarka. Waxa kaleeto oo dhan arrimaha bulshada iyo dee kuwaasay ka farcaan, waa farac weeye, laakiin arrimaha ugu muhiimsan waa labadaa qodob weeye. Dadweynuhu marka waxay codsanayaan labadaas. Tabar la'aani ma jirto oo xagga dadweynaha iyo magaaladu suu doonaba ha ahaadee wax waa qabsan kartaa. Keliya waxay u baahan tahay abaabul iyo ku dhiirigelin ayay u baahan tahay. Dadka marar badan waxaan ku idhaahdaa shirarka iyo war aynu wax isu sheegno.
Ugu dambeyntiina kulanka waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo halkaas ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa sida amniga, mashaariicda iyo qodobo kale.
Dabcan waxaa la rabaa marka degmada iyo gobolka iyo laamaha kale ee dowladda ee ka jiraay in ay awoodooda ee ay shaqada loo igmaday ay fuliyaan. Haddii marka ay dhibo ku timaado ayaga oo hawshaasi ay ka tafdheeraato, dabcan markaa dowladdii dhexe inay ula yimaadaan weeyo. Dowladduna markaas wixii awood ay ku kaabi karto ay ku kaabto. Maamul degmo waxaa laga rabaa laba waxyaabood keliya, wax kaloo laga rabaa ma jirto, waa nadaafadii amni. Wax kalaan ka rabnaa degmada in laga shaqeeyo amniga iyo nadaafadda ay ka shaqeyso, magaaladaasi magala qurux badan noqoto, amnina ah. Dabcan xaaladda Gaalkacyo ay ku sugan tahay iyo meesha ay ku taallo ayaa iyadu marka dib zaa'ida u tahay. Waxaa laga yaabaa marka dad badan oo waxtar ah oo waxqaban lahaa duruuftu inay u saamaxayaa dhici karta. Taa marka soo maxaa mas'uuliyadda hoos ka saaran amniga dadka shacabka? Waxaa ka saaran waxaa weeye number one, dadku markaas xaaladaada markay xaaladaanoo kale ay ku jiraan oo deegaan ahaan meeshaa ku taallaan iyo colaadaha jira iyo dhibta jirta iyo Soomaaliya oo iska dhibanba sideedaba aada u dhiban tahay, ilaa durfo badan oo Soomaaliya aan la wadaagnaa jira aanaan kaga duwanayn. Dabadeedna Gaalkacyo waxaa laga yaabaa duruuf gaara inay kusii jirto. Waxaa la rabaa dadku inay wacyigooda la fil yihiin baa la rabaa. Xaaladda aad ku sugan tihiin maadaama ay xaalad amni darro tahay, horta waxaa laga rabaa inaad tihiin dad security conscious ah, dad ku baraarugsan amniga inaad tihiin baa laga rabaa. Lama isku heli kartaan marka inaad tirahdo waa amni darro, haddana dad Amnigii conscious oo ka shaqaynaya, hadday idin abaabuli waayeen oo ay garan waayeen inay suukin yeeraan, idinkaan raba inaad abaabushaan, maxaa idin diidaya? Cuqaal baa leedihiin, culim baa leedihiin, ganacsataa leedihiin. Maalin walbana dadkii birmageedada ahay, dadka u ficnaa baa la dilaya. Marka inaad u yeerataan ayaga, inaad la xisaabtantaan, in sidii amiirku sheegaya hadday shaqo qaban waayaan aad soo dacweysaan oo tidhaahdaan shaqadii aada u igmateen madaxweyne lama qabanin. Taa marka waxaa laga rabaa idinku inaad dhanna iyagii la shaqaysaan laftigoodii, u yeeridda, waxu sheegidda, hagidda, inta laftigeedu waxqabadka iyo wada shaqayntay ka mid tahay. Waxaan qabaa marka haddaad soo jeesataan darisayntii, maxaa la yidhaahdaa, night watch miyaa la odhan jiray, dadkii tooshka la wareegi jiray oo gacanta calaamadda guud ugu xirnay, is-abaabula, dad baa ilaahda ka dhigay. Haddaad tidhaahdaa wax walba dowladda laga sugo, amase markii dhibtu badato nin walbaaba sida goryadii uu maaragtay ciidda madaxa geliyo, ee wax ka sheeguna bato, is-eedayntuna badato, dan waxaa la gaarayaa ma jira. Xalkuma imaanayo in la is-eedeeyo, xalku wuxuu ku imaanayaa in xaqiiqada la taabto oo dhibta la wajaho. Cabsina xal maaha. Sideedaba waxa la yihahda cabsi, nin madaxweyne ahayd ka jira Maraykanka FDR la oran jiray ayaa wuxuu abaabulayay dadkiisa, wuxuu sheegayo the World War Two, dagaalka labaad adduunka. Marka ereygu bixiyey uu yiri "The only fear is fear itself." Macnaha waxa weeye cabsida kaliya aada qabtaan waa cabsida laftigeeda itself, cabsi kale ma jirto. Macnaha waxa weye dadku adoo dhiiran oo ku baraarugsan oo isdifaacaya, haddaad dhimato dee mid ma male maaragtay. Waxaana marka wixii dowladda ay qaban karto, inta hadda baryahan aan joogo waa ka aad baan uga dadaalaynaa inaanu ka hadalno arrimaha amniga, wax badanna la iska weydiiyo. Sidii hore aan ahaan jirana ma ahaan karno, idina ma ahaan kartaan. Haddaad rabtaan sidii ay wax ahaan jireen inay ahaadaan, haddana nabadgelyo taana aada heshaan oo masaajidadiina nabad ugu tukataan oo guryihiina habeenbarkii aadaan, laakiin ficilku ficilkii hore ahaado, xisbi bedelaya. Nin baa laga sheegay Albert Einstein la oran jiray, wuxuu yiri: haddaad samaysaan waxa hore u samayn jirteen laakiin aad rajaysaan wax ka duwan waxaad heli jirteen, waa waalantii. Waxaa rabaa marka in midnimo iyo wadajir iyo niyadsani, qabiilo loo kala fadhiyayo, jilbo loo jilibyo loo kala farfadhiyo socodin kara mayso. Isku xaalad baa tihin, isku duruuf baa tihin. Walaalkay halkaan ka hadlayay, walaalkay ahaa reer Yuusuf Daaro, kuwa wada deganta waxba kuma dheera. Waxay ku dheeryihiin isku iskuul baa aadaan, isku caafimaad baa tihiin, isku waxbarashaa tihiin, isku jid baad qaadaysaa. Reebel baa wax badsaday iyo reebel baa wax helay waxay taraysaa. Ninka wax siiyaa oo ma ku magacaabanay cid buu qada ka bixiya, beer buu wax siiyaa, naagtiisa iyo carruurtiisa kama badiyo, mararka qaarkood ayaga inuu gabaa dhici karto xoog usan tarin. Waxaa rabaa marka inaad fikertaan baa rabaa, inaad kor kacdaan baa la rabaa. Caqliyadiina waa inay durugtaa, waa inay kortaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka Gaalkacyo meel bay ku taallaa, dad darisaanu leenahay, ama reer hebel ha la yihahdo, qabiil ama gobol ha la yihahdo, Galmudug ha la yidhaahdo. Waxaan rabnaa anagu nabad, peace, nolol baan rabnaa, nabad ayaan rabnaa inaan kula noolno walaalaheen. Messageka aan dirayna waxaa weeye, walaalahay waxaan u sheegaynaa, waxaan rabnaa nabad iyo daris wanaag iyo horumar aan ka wada shaqeyno.
Baan rabnaa. Waxaan rabaa inaan ku daro weliba, hadday nabad rabaana nabad baan rabnaa, haddaysan nabad rabinna nabad baan rabnaa, labada anagu nabad baan rabnaa. Odayaasha magaaladan ee dhanka kale Xamar baan isku aragnay, waan wada hadalnay. Sideedana waxaa jira misperceptions waxa la yidhaahdo, mararka qaarkood wax badan waxay ku ba'soomaan isfahm la'aan iyo kala shaki iyo tuhum. In badanoo samaha jecel baa jirta oo dhan kala joogta. Waxaa loo baahan yahay marka iyaga laftigooda in loo yeero, ay wada hadashaan, wax badan la xeeriyo, tanaasulaad laisu sameeyo, sababtoo ah magaaladani iyo gobolkani wuxuu nagu wada anfacaa oon ku wada deganaan karnaa oo ay noogu badisaa inaanu nabadgelyo iyo horumar ka wada shaqeyno. Cidina nabad gaara ma heli karto, cidina colaad guul gaara kuma gaari karto. Waxaan u baahanay marka in iyagana aan u dirno nabadgelyada iyo inaanu ka wada shaqeyno amniga. Arrinta horumarka oo halkan laga sharqaliyey, waktigii teeramka iyo Cabdulle aniga wax yar baa kan hal sana barbuka ayaan u malaynahay. Waxaan u malaynayaa madaxweyne idinku soo noqnoqdaa wax badan baad sugi doontaa. Marka intaan soo laalaabanayna ka faa'idaystaan baa ficnaan lahay. Waxaan rabnaa marka mashaariicda horumarinta. Amiirku 10 milyan aeroboortka, 50 milyan iyo ka badan baa ku baxaysa aeroboortka. Ma qabiil baa annagana siin kara? Ma reer gaaraana siin kara? So inaanu u istaagno. Waxaan u malaynaya maanta dhaweyd uu idinla hadlay Alani, si fiican ba inta meesha joogta ula hadlay. Muxuu idin yidhi? Nabadda igala shaqeeyu idin yidhi. Isagii baa idinla hadlay. Intaas wey oo af Carabiya. Kow, wuxuu ka hadlay faa'iidada ay leedahay mashruucu. Maaha in airport la dhiso, maxaa ka imaan kara, aqoonta ka imaan karta dhismaha, xataa wax aan ka baran karno. Ya markii intaasoo qof la shaqaaleeyo, kumanaan qof la shaqaaleeyo, oo shaqo ka helaan oo dhaqaalo ka helaan, 50 milyan xaggee gelaysaa? Soo magaalada geli mayso, soo gobolka geli mayso, soo aqoon ka kororsan maysaan, soo shaqaale imaan mayo. Haddana waxaan ka hadlaynay airportkii meesha dhulkii lagu fidin lahaa oo uu maxaa la yidhaahdaa, ha ciriiriga walaalkii ka hadlay aada u fiicnaa runtii, si fiican uga hadlay jaralahaas aada uga hadlay. Waxaa la rabaa airportkan 50-ka sane ee soo socota inuusan dhul baahan baa la rabaa, next 50 years. Waana sheegayo siduu sheegay, mayu sheegay suldaanku, ha wuxuu ka hadlay marka in dhulkan la iska xirmaystay oo dee uu insha Allah waan rajeynaynaa marka aragtidaas inay ay timaado. Waxaan ka hadlayna oo kale mashruucii hadda kale oo magaalada ilaa December buu xayiran yahay, waa la ogtiin baan u malaynaya, bisha afraad baan marayna. Yaa horta dani ugu jirtaa iskuol iyo isbitaal iyo ceel iyo xafiisyo iyo police stationno? Horta yaa ka faaidaysanaya? Ma Cabdulla ka faa'idaysanaya? Cabdulla ka faa'idaysan mayo. Ilmahayga meel yahay Maraykan bay jooga, waxa wax ku baranaya oo ilmahoodu dhiganaya oo caafimaadkooda lagu daaweynaya isbitaallada oo station bolisyada iyo ceelasha loogu khidmaynayaahi kuwa degan weeye, waana kuwa hortaagan oo xabaddu haysta. Nasiib darro wey. Waxaan rabnaa marka dabcan In yar oo wax magarata ay way jiri kartaa, laakiin inta kale ee majority-ga ahi ayaa rabaa inaad aragti midaysan ka yeelataan waxa noocaas. Waa ka fekeraya anugu hadhowto oo waxaa imaanaysa in la yidhaahdo okay, mashaariic baa timid Puntland, mashaariicda in cadaalad loogu qaybiyo weeye. Laakiin haddii la yidhahdo ala la geeyo Gaalkacyo mashruuc, qofku ka fekero xaggee laga dhisaya oo wiil jiri hor istaago, adeer ciidana xiiso uma qabto, jacayl gaarana idin qaadi mayso in ama laydinku laaloosho ama laydinku baryo ama laydinku dilo horumarkii. Sax maaha. Waxaan rabnaa marka haddana mas-uuliyad baa naga saaran. Waxaa weeye kan miskiinka ah oo xaqa ule in loo khidmeeyo, xaq buu u leeyahay qofka citizenka ah inuu waxbarasho helo, inuu caafimaad helo, inuu biyo helo, waajib dowladda saaran weeye. Marka ma midka jiriga ah oo aan ogolayn miyaa yani ka guulaysan kara? Miyaan u ogolaanayna annagu? Soo in kan in loo hiiliya ma kan rabo wanaagga in loo hiiliya sooma. Waxaan rabnaa marka inaad dib isugu laabataan, wixii xunna aad iska qabataan. Waan ogahay 90% dadku wanaag bay rabaan, horumar bayna rabaan, laakiin in yari dhib iyo shiddo ku filan. Marka waxaan rabnaa marka waxaa la yidhaahdo maanta ka hadlayey, uu ka hadlayey, waxaan malinaya Cabdinaasir ahayd, horumarka iyo amniga laftiisu waa isku xiran yihiin. Markii meesha horumarkeedu bato, wanaagu bato, dhaqaaluhu bato, amniga laftiisa wax badan bay ka taraysaa. Dabcan meelaan dee amni ahayn horumar lagama samayn karo, laakiin labada waa isku xiran yihiin la socdo. Horumarka laftigiisu wuxuu ka qayb qaadanaya amniga sugudiisa ayuu ka qayb qaadanaya. Marka waxaan rabaa ciddii wax qabata. Cabdiweli aniga abaal waxaa igu filan in lay doorta madaxweyne Puntland aan noqday, inta abaal igu filan dadkayga. Laakiin waxaan rabnaa qof waliba, madaxweyne Cabdiweli waxa uu qaban karaa waa very limited wey, waa wax kooban. Waxqabadka iyo in wax fulaan iyo in horumar la gaaro in badan waxay ku xiranta dadka shacbiga ay ku xiranta.
Barnaamijkii gaarka aad kala socoteen xarumaha kala duwan ee Daljir ay ku leedahay Soomaaliya intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulantideena dambe barnaamijka mid dambe sugna doono, waa Jamaal Faarax Aadan ku dhaafay sidaasi nabadgelyo. Wasalaam.